Oo sida hadda geega zamanku mayba waa lanka mayba aragaase hoogaa yar haddii helko yar lin dhiibo, ina mayba aragaase geega dadki tolshahaaya, asheeradiis haayan, ehelisha haayan, qaraabadii haayan, usun dhawaayanba ina ku gohayo talaafam un ku gobadaana. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaamna may bahaayay ina dadka masaakiinta fuqarada hoosto ka galo, mayba waa walna la aamo, salaadna la tukido, mayba waa isla baashalo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ومن تنشق له القمر، ومن تنزلت عليه آيات القرآن والسور. على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه طيبنا الأخيار. قد كنت قواما بكا بالأسحار، يا ليت شعري والمنايا أطوار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, geega haddii Ilaahay arooba mayba intaas idinku gudbiyey muxaadaro ka saabsan nabigeena calayhi asalaatu wasalaam akhlaaqdis. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam maybaa ka hadalnay geeridiis iyaa ka hadalnay. Haddana geega maybaan baahangnaa inaynu walka ogaano nabigeena calayhi asalaatu wasalaam dabeecaddiis, akhlaaqdiis, dhaqanja sidehaay, iyo nabigeena calayhi asalaatu wasalaam kaftanja yaa geega inta ka hadalaan. Mayba la su'aalay Aaciishe, yaa la su'aalay. Markaasa mayba la aray nabigeena calayhi asalaatu wasalaam akhlaaqdis wal nink sheega la aray. Ma ertay: kaana khuluquhu alqur'aana, yagdabu ligadabihi wayardaa liridaahu. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam dabeecaddiis iyo akhlaaqdiis iyo dhaqansha may bahaayay in is Qur'aanka ka dhaqan weelado, Qur'aanka us akhriyo. Wal allaala wali Qur'aanka ka dharaf geliyona nabiga calayhi asalaatu wasalaam dharafaay. Wal allaala wali Qur'aanka ka raaliga nagadoon rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ka raali nagadaay. Maahin wal usule kasiyan dharafaw mayba waa kinjeeladow mahayn. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam may bahaayay lan eed iyo eed masaakiinta injeel, yuxibu alfuqaraa'a walmasaakiina. Dadka fuqarada walba an haysana, masaakiinta muxtaajiinta eh, nabiga calayhi asalaatu wasalaam hoos fadheeda jiray, labaashala jiray, muk iswiinada jiran. Oo sida hadda geega zamanku mayba waa lanka mayba aragaase hoogaa yar haddii helko yar lin dhiibo, ina mayba aragaase geega dadki tolshahaaya, asheeradiis haayan, ehelisha haayan, qaraabadii haayan, usun dhawaayanba ina ku gohayo talaafam un ku gobadaana. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaamna may bahaayay ina dadka masaakiinta fuqarada hoosto ka galo, mayba waa walna la aamo, salaadna la tukido, mayba waa isla baashalo. Dabeecadda nabiga calayhi asalaatu wasalaam yaa saas hayti. Dadka fuqarada salaama jiri, dadka qaniyintana fagayri jiri, iska mid aan ahayn nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Mayba koro jiray nabiga, xamiir yaa koro jiri. Lan allaala lanki nabiga calayhi asalaatu wasalaam un weero oo iday geegi walqaba Ilaahay rasuulshiyow iin weer koo us aro, nabiga calayhi asalaatu wasalaam ajiibi jiri. Yaa low uhdiya ilaya kuraacun ay rijulu shaatin laqabiltu tihayti marka. Oo ma ara jirna lankun faqiir buwaa walba goora sidii adoomay buwaa dalkun adduunkun aan xukuma hayte se lankun kinkuweera mas ara jira maka kibri jirna waay. Ko nabiga calayhi asalaatu wasalaam lan allaala lanki iswalka sameeyo nabiga maka argusudu jir. Dabeecadda saa ka mid hayte nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Ko may bahayay nabiga ashjaca annaasi wa askhaahum wa ajwadahum yahay. Dadka anka geesina badan yahay, dadka anka sakhaawan badan yahay nabiga calayhi asalaatu wasalaam. May bahayay nabiga lan eed iyo eed an dulqaad badan. Eed iyo eed an dulqaad, mayba waa an dulqaad, an sabari jiri. Argo doongne, mayba waa ilaa soo salaadka jira, mandheer kor, mayba waa eritilaka saaro marka. Seerisa ka hadali doongne. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam eed iyo eed an xishooda jiri. Hataa maylaka tilmaamay gabarti bakaarada eh sidii an xishoodaas oo kale iyo nabiga calayhi asalaatu wasalaam an xishooda jiri yalaari. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam may bahaayay acafa naasi yahay nabiga. Ya, nabiga calayhi asalaatu wasalaam dadka iska cafiyi jiri, dadkana karaamay jiri, lan allaala lan welbini mansilshaa deji jiri nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Ya, lan allaala lanki darajo Ilaahay sii sidi darajihiisa karaamay jari. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam maalanga mayba la sheegay iyo o safar eyno waddada ka dhex socdaan. Iyo nabiga calayhi asalaatu wasalaam mayba amaray biislaaxi shaati, in riida la gooriyo, maybua riidasna la melgo la aama, iyo nabiga calayhi asalaatu wasalaam iyo amaray. Markaasa faqaala rajulun mayba aray: "Yaa rasuulallaahi, calaya dabxuhaa," waar, Ilaahay rasuulkiisiyow, riidun ani gooriye, ana inka faatahay ani gooriyay. Wa qaala aakharu: "Calaya salkhuhaa," waari. Koo kalena mayba aray: "Ilaahay rasuulkiisiyow, riidun ani maybua ani maybua magaarkii walaas ani kasiiyo," waari. Koo kalena mayba aray: "Calaya dabkhuhaa, ani kariya," waari kan kalena. Faqaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalama, Ilaahay rasuulsha mayba ku goolay: "Wa calaya jamcu lhadabi," yaari, anna korkay mayba haaday gornyo inan ha kulmiyo. Ada magoor yahayto, adana ada makari hayto, ada magaar siiba hayto, haa, wali laka kari lahay ani duurka seede, gornyo ani ha guri ani korkay waari. Markaasa mayba araan: "Yaa rasuulallahi, naxnu nakfiika, Ilaahay rasuulkiisiyow, uni gooriyaane, waan uni malagaane, gornyon uni hagaadane, ada maybwaa siidkan iyo ataa, rasuulkan iyo ataa, xabiibkan iyo ataa, meelo fadhaw roog iyo aren." Ya faqaala may golay: "Qad calimtu annakum takfuunanii," yaari. Marka mayba ogaa in isin ikaafiyaasano, isin maybwa gornyoogun isin ha guri gortaan, laakin walaakin akrahu an atamayaza calaykum, mayba kahday inaan isin siinku soo amo oo aan shileeday meelo fadhiyo, asxaabtayn hoolka jiraan, taas eed an kahdaa waari. Marka ya fa in Allaha tabaaraka wa tacaala yakrahu min cabdihi an yaraahu mutamayizan bayna asxaabihi, yaari. Marka Allah subxaana wa tacaala mayba nacay addoonje, lanka addoonje, may Ilaahay addoonje, maybua in addoomaje maybua isku sooco, meelgooni e fadheedo, maybua taas oo kale. Marka aragdana ulmaado maybua haddi ulmaado zamanku rogan maybua ahlulaahiga e markii maybua hooli oba galaayanba rasuulka alayhi salatu wasalam kadayidaayan. Marka kadayidaayan nabigeena calayhi asalaatu wasalaam may bahaayay lan oo maybua eed iyo eed an kaftumow. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam malaha koobo koro akhlaaqdiisa wal ogeyga maybua inta laha koobo may haddana mayba inta ka gud galaane xoogaa yar nabiga calayhi asalaatu wasalaam kaftamid is kaftami jiri. May li sheegay maalin maalamo ka mid ah nabiga calayhi asalaatu wasalaam bilaamay toy ankoytiyalaaray. Markaasa may baartay: "Udcullaaha an yudkhilanii aljannata, Ilaahay rasuulkiisiyow, Ilaahay intuug in Ilaahay jannaada igeliyo." Markaasa rasuulku may baaray: "Yaa umma fulaanin, ina aljannata laa yadkhuluha ajuuzun," ari. Marka ya Ilaahay may waa umma fulaan, fulaan hooyadiis, ina aljannata laa yadkhuluha ajuuzun, ari. Marka janaado bilaamay ajuuzi ama galaaso, ari. Marka janaaze la ajuuzi ama galow. Fawallat ilmar'atu wahiya tabkii, bilaamayti may balaaray dubrijeedi iyo isku boorasa iyo lata ajuuzi jinaado ma galaaso la aray, jinamas arga haytaan iyo lu booras. Markaasa rasuulku may baaray: "Akhbiruuha annaha laa tadkhuluha wahiya cajuuzun." Bilaaymaytu in sheega, mayba in sheegasanaa inti i jinaado in galaan iyo ajuuzo ata. Marka ya ina Allaha caza wajalla: "Ina ansha'naahuna inshaa'an fajacalnaahuna abkaaran curuban atraaban liasxaabil yamiin." Ilaahay Qur'aanka leey unamayba weelane abuuris iyo an abuuran dadkun, fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban, mayba kuweelane gebriyaariya kuweelane bilaan oo maybwaa jinjin oho waan harta jeeg ya kuweelanuu. Marka bilaamay taasaasan sheega waa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam yaari. Marka ya rasuul kaftan sheega ka mid hayan ee mayli sheegay maalin maalmo ka mid ah nabiga calayhi asalaatu wasalaam bilaamaya ankoyti. Markaasa may baartay: "Yaa rasuul Allah, ina zawjii mariidun, Ilaahay rasuulkiisiyow, hartagay jirinye, wa huwa yadcuuka, usuna kiin weerahay." Faqaala sala allahu alayhi wasalama, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam mayba ka goolay: "Lacala zawjaki alladii fii caynayhi bayaadun." Ya zoodka mayba lakiyaabe ini lamidis hindhood caddaanka dhax sugunyin, ya lamidis hindhood ini caddiyin iya lakiyaabeeri. Marka farajacat bilaamayti nagati wafataxat cayna zawjiha, hartasha hindhoosh ilis iyo marka saan feedi. Marka ya faqaala may ka goolay: "Maalaki, ma jira hindhoo may ka fadahayteeri?" Markaasa may baartay: "Akhbaranii rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama anna fii caynayka bayaadan," ari. Marka yaarti Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam mayba in sheegay lamada hindhood ini maybuu caddaan ka dhax sugunyin. Markaasa mayba ka goolay ma abcada dihnaki yaari marka wahal axadun ilaa wa fii aynayhi bayaadun, aqlagaa leseen dheerada yaari lan biniaadin awa jire oo hindhooja maybuu caddaan ka dhex jirna. Marka ya kaftanka rasuulka kama hayd. Waxyaalaha rasuulka calayhi asalaatu wasalaam uska kaftami mayba kamid aha, maalin maalamo kamid ah mayba ankoytay nabiga calayhi asalaatu wasalaam bilaamay ankoyti. Markaasa may bartay yaa Ilaahay rasuulkiisiyow ixmilnii calaa jamalin arti. Marka Ilaahay rasuulkiisiyow gurbun i humbaara arti, jamalku i humbaara. Markaasa rasuulku mayba ka goolay axmiluki calaa waladi naagata ki humbaare ari. Marka ya mayba ki humbaarey halungaad aragahayte onogshe ki humbaare. Markaasa mayba ka goolay laa yudiiguni mi awoodo arti. Marka onogu mi qaado koro. Markaasa mayba ka goolay laa axmiluki ilaa calaa waladi naagati yani wal kalma kii humbaarow ilaa naaqudun onogshala kii humbaare. Markaasa mayba ka goolay laa yudiiguni mayba mi qaado koro, mi awoodo. Faqaala annaasu laha mi an ka goolanaa wahalil jamalu ilaa waladu naagati. Alla ya may jamalkun waladu naagale ma kamid aha ma ingmalayahay talaari. Marka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ya fa subxaana man khasahu bilakhlaaqi alxasanati sala allahu alayhi wasalama. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam akhlaaqdis wallaha koobo korma e. Marka insha Allahu tacaala mayb an isdardaaramaanana naftay oo naftinbe inuuna kadaynan nabiga calayhi asalaatu wasalaam akhlaaqdis kadaynan, dabcadiis una baranan, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam jisye una marnan. Ya rasuulka calayhi asalaatu wasalaam lagad kaana lakum fi rasuulillahi iswatun uswatun waay. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam deesheeni eey inuuna wadadiis marno, dabcadiis una rano, xanaaga badan una joojino. Mayb waa wal allah nabiga calayhi asalaatu nafarin una marno. Marka ilan inka baahanye insha Allahu tacaala muxaadaradan intaa ka kooba. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.